Degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, xaafadda Miranaayo oo kala qaybisa degmooyinka Kaaraan iyo Cabdulcasiis, dumar ku jiray howl ama nadaafad waday oo gobolka Banaadir u diiwaan gashan oo malaamiley loo yaqaano ayaa waxaa soo ag istaagtay gaari nooha ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo saraakiisha caafimaadka iyo saraakiil ka tirsan gobolka Banaadir. Kadibna waxay ku buufisay wax loo malaynayo sun. Waxaa la ii sheegay, anigaba aan arkay, 9 ka mida dumarkaasi inay suuxeen oo ay dhaceen gebigoodba. Dumarkaas 4 ka mida waa garaaw, weliba way isku soo laabteen, jirkoodiina wuu isbedelay. Waxaa la dhigay isbitaal la yidhaahdo Hubaal oo ku yaala nawaaxiga isgoyska Sanca ee gobolka Banaadir. Waa u tagay, waan soo arkay, qaarkood xaaladoodu aad bay u liidataa. Afartii ugu darneed ee jirkooda soo laabtay waxaa loo qaaday isbitaalka Digfer ama Erdogan ayaa hadda loo qaaday. Shanta kalena waxay taalaa isbitaal la yidhahdo Hubaal oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa goobta soo gaaray oo ku sugan oo arrintan ii xaqiijiyey maamulka degmada Cabdulcasiis ee dowladda hoose iyo saraakiil ka tirsan waaxda caafimaadka ee gobolka iyo weliba dhakhaatiirta isbitaalka Hubaal oo arrintan ku guda jiray. Marka waxaana la ogeen waxa lagu buufiyey waxay yihiin, laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegeen inaysan ka hor dhicin, loona badinayo inay tahay sun, baaritaanna ay wadaan, faahfaahin wixii kusoo kordhana ay bixinayaan. Marka eegtidna waxaa kuu muuqanaya waxaan inay yihiin wax halis ah, waayo jirkooda durbo daqiiqado wax ka yar ayuu isku bedelay. Qaarkoodna lugahoodii iyo gacmooda way soo galeen, way isku soo laabteen, faraha iyo gacanta calaashii way isgaleen. Marka qaar ka mid oo hadda oo dadaalo caafimaad lagu sameeyey way soo kabanayaan, xoogaa way soo naaxayaan, laakiin dhakhaatiirtu waxay ku sheegeen inay xaaladoodu qaarkood aysan wanaagsanayn oo isbitaal kale ay u direen, waana dumar sagaalkaba.